Taliya Cabdi Madoobe oo bannaanka keenay qorshihii lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagaggii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood iyo qabashadii saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, xilli uu digniin culus u diray saraakiil sarsare oo ka mid ah Somaliland in loo qaban doono sidii Faysal Cabdi Bootaan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabay Cali Jeyte, xubno Shabaab oo miine ay kula qarxday gobolka Mudug. Wasiir Fiqi oo sharaxaad ka bixiyey isbeddelka ku yimid muuqaalka madaxweynaha iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay dalka xilli si weyn loogu dhaliilayo tallaabo uu qaaday dhowaan. Munaasabad lagu xusayay qaraxii Zoobe 2 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay garab taagan tahay walaalahooda Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Taliya Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ciidamada SSC Khaatumo ayaa muddo dheer kadib waxa uu bannaanka keenay qorshihii lagu jebiyey ciidamadii awoodda badnaa ee maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood iyo qabashadii saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Taliya Cabdi Madoobe ayaa kadib ciidamadii maamulka Somaliland markii laga saaray 25-kii bishii Agoosto, ku dhowaad 2 bilood kadib, waxa uu bannaanka keenay qorshihii lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe waa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamadan, sidoo kalena waa sargaalka sida gaarka ah ugu qaabilsan ciidamada SSC Khaatumo soo saaridda iyo tababaridda ciidamada gaarka ah ee dagaalka iyo sidoo kale howlgallada maamulka Khaatumo. Sargaalkan oo ka mid ahaa dagaallo kala duwan oo dadkii SSC Khaatumo ay la galeen maamulka Somaliland ayaa markaan sheegay in uu markaasi door weyn ku lahaa dagaalkii ciidamada maamulka Somaliland looga saaray aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood. Taliya Cabdimadoobe oo ka hadlayana waxa uu sheegay inay bilaabatay in ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey dagaaladii halkaasi iyo sidoo kale in ciidamada SSC Khaatumo ay goobo kala duwan gacanta ku dhigaan waxay ka dambeeyey bishii shanaad ee sanadkan. Waxaana uu sheegay in ay si gaara markaasi ciidamada gaarka ah ee isaga uu maamulo ay bilaabeen howlgallo gaara oo lagu burburinayo fariisimahoodii iyo sidoo kale in si gaara loo ugaarsanayo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay ku dhowaad 20 sargaal oo ka mid ahaa kuwii sida gaarka ah dagaalada u hogaaminaya maamulka Somaliland inay howlgallo gaara ku dileen, sidoo kalena ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo halis ahaa oo maamulka Somaliland uu haystay. Sargaalkan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay mar walba ahaayeen kuwo dagaalo adag la gelayay ciidamada markaasi maamulka Somaliland, iyaga oo markaasi fariisimo kala duwan ka kicinayay bilooyinkaasi. Waxa uu sheegay in aysan soo bilaaban in ciidamada maamulka Somaliland lagu jebiyey dagaalkaasi 25-kii bishii Agoosto. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan aysan ciidamada SSC Khaatumo wax badan ku qaadan karin inay soo qabtaan saraakiil sarsare oo ku sugan deegaano ka mid ah maamulka Somaliland, isagoo sheegay in xilligan ay ka awood badan yihiin ciidamada SSC Khaatumo sidii markaasi ay uga saareen aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ciidamadii maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xil cusub u magacaabay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Madaxweynaha oo digreeto soo saaray ayaa Cali Jeyte u magacaabay u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawiisleyda. Ujeeddada magacaabistan ayaa salka ku haysa sidii mar kale boorka dib looga jafi lahaa ciidanka deegaanka oo door muuqda ka qaatay dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa lagu xusuustaa hogaamintii gulufkii cuslaa ee dadka gobolka Hiiraan ay Al-Shabaab kaga xoreeyeen inta badan dhulkii gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab muddo tobanaan sano ah. Sidoo kale, magacaabistiisa ayaa meesha ka saaraysa khilaafkii ka taagnaa Beledweyn ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte.
Horey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte ayaa ugu kulmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu gaaray heshiis dhex maray dowladda iyo beesha Xawaadle oo ku aadanaa dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa. Si kastaba, hogaamiye Cali Jeyte ayaana ciidanka macawiisleyda loo arkaa mid muhiim u ah sii dhaqaajinta dagaalka Al-Shabaab, maadaama wejigiisa koowaad uu wacdaro ka dhigay gobolka Hiiraan. Soomaaliya waxaa ka socda dagaallo culus oo lagu qaadayo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo looga gaaray guulo waaweyn marka loo eego deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo laga saaray deegaanadii ugu badnaa. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geysta uu ka dhacay koonfurta gobolkaasi. Qaraxan oo ahaa miine ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in miinadan ay ku qaraxday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi ku howlanaa farsamaynta qaraxaasi si ay ugu dhigaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo culus ka wada halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan uu khasaare kala duwan ka soo gaareen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay qaraxan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey jiritaanka qaraxaasi, waxaana ay shaaciyeen inay haatan wadaan baaritaano dheeraada. Koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa in dhowaanahanba ku dagaalamayay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo laga saaray magaalooyin waaweyn sida Camaara, Bacaadweyn iyo deegaano kale. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana lasoo warinayaa in deegaanada qaar ee gobolka Mudug laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo, waxaana sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud oo markaasi isna ka mid ah maamulka Galmudug uu ka soconayo abaabul xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dagaallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, deegaano kala duwanna looga saaray. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday isgoyska Zoobe oo lagu xusayay sanad ka hor maanta oo kale qaraxii ka dhacay, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan weerarka Israa'iil ee magaalada Gaza. Maxamuud Macalin ayaa shaaca ka qaaday in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin, islamarkaana ay u dirayaan gurmad bini'aadanimo. Guddoomiyaha ayaa xusay in hay'adda Sodma ay diyaar u tahay in dhakhaatiir iyo gargaar kale la gaarsiiyo magaalada Gaza marka la furo marinka Rafax ee xuduudda la ah Falastiin iyo Masar. Hay'adda maareynta masiibooyinka waxa ay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, ayuu yidhi Maxamuud Macalin. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan diyaar ah dhakhaatiir, waxaana diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana markaasi iska soo ururiyeen wax walba oo diyaar loola yahay in kaalmo ahaan loogu geeyo walaalaheenna Falastiin oo aan iska kaashanno. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay duqeyntii Israa'iil ka geysatay isbitaalka Al Ahli Carab ee magaalada Gaza oo lagu dilay in ka badan 500 oo qof, maadaama isbitaalku yaaleen boqolaal qof oo dhaawac ahaa. Qaar badan oo ka mid ah dadkii barakacay, bukaanno kale, carruur iyo haween ayaana halkaasi ku geeriyooday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bayaankii ay markaasi soo saartay oo ku qornaa afka Carabiga ah ku baaqday in xabad joojin shuruud la'aana la sameeyo, iyadoo Israa'iil xusuusisay qawaaniinta caalamiga ah iyo falalka guracan oo ay ka geysanayso gudaha dalka Falastiin. Bayaanka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah iyo in xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ay sameyso. Israa'iil ayaa weli waxa ay markaasi howlgallo duqeyna ka wadaa gudaha magaalada Gaza iyo sidoo kale markaasi qeybo ka mid ah Falastiiniyiinta oo ay ku xasuuqayso dad shacaba. Soomaaliya iyo dalalka Islaamka ayaa si weyn uga dhiidhiyey, iyagoo si weyn u garab istaagay walaalaha Falastiin, sidoo kalena ku taageeray in markaasi ay u duceeyaan. Soomaaliya ayaana waxa ay markaan ballan qaaday Inay garab istaag buuxda u samayn doonto, sidoo kalena ay gargaar xooggan gaarsiin doonto. Soomaalida iyo dalalka kale ee Islaamka ayaa si weyn uga damqaday duqeymaha Israa'iil aan kala sooca lahayn oo ay ka geysanayso magaalooyin.